Dalka Soomaaliya, xaaladda Muqdisho maanta xilligan ka taagan, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo ku soo wajahaan magaalada Muqdisho, golaha ee mataqaanaa mustaqbalka oo xilligan isku abaabulahaya sidii kulan xasaasiya ula qaadan lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte. Muxuu yahay kulankaas? Kulankusu xaggee ka dhacahaya? Waayahay, ee guddiga baarista ama mataqaanaa ee hordhaca u ahaa ee golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud maxay qodobaho isla gaareen maantay? Maxaa la filahayaa Muqdisho laga filayaa inay soo gaaraan? Kooxda Xasan Sheekh Maxamuudse maxay dabceen inay hordhac ama mataqaanaa ay diidmo ka sameeyaan ciidamada ka kala imaan doona oo uga ka soo horreeya madaxweyneyaalka Puntland iyo Jubbaland? Beesha Murursade ayaa iyaguna waxay gaareen heerkii ugu adkaa, ayadoo hadallo fara badan ay soo jeedin jireen. Shalana tillaabo cad ayay qaadeen. Waayo cidda ay tillaabada cad ku qaadeen ama ay ka qaadeen? Soo dhowaada, barnaamijyadaas ayaa inla wadaagayaa. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga. Xaalku waa xasaasi, marba marka ka dambaysa xaaladdu waxay cirka isku sii shareeraysaa. Soo dhowaada. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigahayo, guddiga farsamada ee labada dhinac waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalke ayaa waxay bataatanba gebi ahaanba meesha ka saareen in ay keligood ayagoo leedda ah ay yimaadaan madaxweyneyaalka Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Ayagaa istasarufahaya ama ayagaa ismaamulahaya ay ku soo gabagabeeyeen ama ku soo gaabiyeen cid kasta u garo, taasoo ah ciidamadooda haiska ciidamaan caadi ah inaba caadi ahayn hala yimaadeen wey. Waxay kaloo meesha ka saareen in Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda lagu shiro. Waxay noqotay shirku iyo gogashu meesha ay ka dhacaysa Xalane, taasoo ay ku xigto teennada Afisyooni iyo doorashada. Baradaad aragto Xalane ayadoo la wada tegey, halkaa la isku lafaguray, la isku dhiraandhiriyey, akhir bish waxay tegi doontaa teennada Afisyooni doorashadu. Waa yahay, sidaa hordhaca wararka hadda aanu ku helayno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu soo gaaray magaalada Kismaayo. Berri oo Sabtiya ayuu wuxuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Ciidamo aan caadi ahayn oo fara badanoo hubkoodii laga yaabay waxa ay sitaan ayaa madaxweynaha ka soo horreeya. Sidoo kale waxaa ku xigi doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waa Siciid Galibaax. Waxaa ka baqahayaaba hubka maantay ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan diyaariyey oo ciidamadiisu wataanoo xilligan hadda Muqdisho ku soo qulqulayaan inuu wataangiya la imaan doono ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galibaax. Xaaladdu caadi ma aha. Dhollatus aan inaba caadi ahayn baa baxahaya. Xasankii lahaa iyo kooxdiisa lalama imaan karo hub Muqdisho, lalamana soo geli doono. Axmed iyo Siciidna lama soo geli doonaan ayagoo leeddaah oo keliga iska leegleegsanaya imaanaya. Waxaasu meesha ka baxeen, guddiga farsamada ayaa ka saaray, waana isku raaceen dhammaantood. Hordhicii ciidanka ayaa hadda xilligan magaalada Muqdisho ku soo wajahan oo ka soo daatay. Waa yahay, waxaa ku xiga waa Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galibax, iyo ciidamadiisii. Ayaguna aan u malaynayaba inay taangiyo ku hubaysan yihiin. Waligay yaallahay tanaa oo kale ma arag. Dhoolatus kuwii ugu adkaa abid ugu adkaa ayay bixinayaan labada madaxweyne, taasoo ku quuso ah tendhadii Afisyoone in la aadin keeni doonta. Shirkuna xilligan haatana Xalaan ayuu ka dhacayaan ku astaysan yahay, gogashu taallaa Villa Soomaaliya iyo meeshii Soomaali ay u madax bannaanaan lahayd ama kafool kafool isku arki lahaayeen waa lagu kala tegey. Waayo, waxaa kafool kafool iskugu yimaada ama gogol nabdeed ku wada hadla ama guri isku martiqaada ama isku yimaada dad isjecel, dad nabada, dad walaalaha. Taas saddexdaas baa Xasan baa meesha ka saaraya kooxdiisa. Waxay diideen inay mataqaanaa dagaalka iyo colaadda ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland ay ka qayb qaataan. Waxay diideen bajadyadoodii in la siiyo. Waxay diideen in si nabad ah munaashaqaynta dalka waxa ka jira iyo xaaladda ka jira ay si toosa kursigoodu ay u soo fadhiistaan Villa Soomaaliya. Intaaba Xasan waa ka ilaalishay afartii sanaba, 4-tii sano oo dhan gebagabadaaba Xasan wuxuu la dagaalsanaa Puntland iyo Jubbaland. Cid kale lama dagaalsanayn, cid kale lama dagaalsanayn. Awooddii ciidan iyo awooddii dhaqaalaha intaba wuxuu ku bixiyey Puntland iyo Jubbaland sidii loo burburin lahaa. Saasaa keentay marka in taangiya lasoo qaato, saaxiib. Waa yahay, marka xaalka haatan wuxuu marayaa in ay tegi doonto, maadaama guddiga farsamadu ay labadaa qodob diyaariyeen, inay ayagu ismaamulaan una madax bannaan yihiin waxa ay keensanayaan Axmed iyo Siciid, hadday taangiya keensanayaan iyo hadday uraalla keensanayaan.
Waa khiyaarkooda iyo hadday keligood imaanayaanba. Sheekadu ama gogoshuna waxa ay ka dhacaysaa xerada Xalane. James Swan baa hoggaaminaya. Horaa inuu kugu sheegay James Swan inuu hoggaamin doono. Xilligan Kismaayo ayuu ka soo degey isagoo u diyaar garoobaya berri subax, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, inuu gegida dayuuradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdille Cismaan inuu ka soo caga dhigan doono Axmed Madoobe. Waxaa ku xiga saacadaha ama maalin ka bacdiba waa Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Geliba. Halkaas markay timaado baasho oo fadhiisato, waxaa ku xigi doona wadahadalkii baa furmaya. Wadahadalkaas goobjoog si toosa waxaa uga ah arrimaha Soomaaliyana habba meeshii aw Xasan rabo wax yar un raad u raacsiiyo la leeyahay ka joog, kaasi muducileedkiibu raacay. Hadday dastuur tahay, Xasan waa soo hadal qaadaya. Hadday mataqaana qof iyo cod tahay, Xasan waa keensanaya, miisku soo saaranaya. Guddi doorashaan sameeyey, guddi dastuur baan sameeyey, wax ka bedelis ah, maxaa ku yidhahdaa, qof iyo cod ama golo deegaan baa ka sameeyey Muqdisho. May waxaasoo dhan isku soo duuduub, waa dhammaadeen wakhtigoodii. Haye, halkaan hadda bay baashu timi. Waxaan maqlay marka hadda ka hor waxaa la yidhi baallada ilmaha habar dugaag baa waxaa la yidhi midba midka kale wuxuu yidhi anaa kaa bahaldilaysan iyo anaa kaa bahaldilaysan. Hadalka koowaad waxaa la siiyey bahalka waraabaa la yidhi ama dhurwaaga Soomaalidu sida u taqaano. Haye baa la yidhi, dhurwaa wuxuu yidhi anigu neefka geela ugu awooda badan oo ugu xoog badan oo 10 nin hadday isugu tagto aysan qaban karin baa anugu hal mar keligii aanu allagdaabi, kuriskiisana intaan saa u dhambalo oo cuno ka dhergo baan ku dul fadhiistaabi, awood cidna iguma gaadhoy. Weer baa soo booday. Weer wixii 500 oo laxaad waa idaha baan hal gooba wada dhigaabi, awoodda Ilaahay isiiyey hal goob. Waa runo, weerka bahalka la yidhaahdo hadduu idaha soo dhex galo, midba mid intuu qaado idaha hortooda dhigaa, markaas iduhu asaga kusoo dira, tu kaluu qabtaa, xaggay u didaan buu dhigaa, halkaas buu 500 oo laxaad eber kaga dhigaya. Weerku waa run, baalka weerka ama dhidirka saa u taqaanaanba, 500 oo laxaad baan isku goob dhigaabi, awoodda Ilaahay siiyey. Dawaca tiri say tiri anigu neefka arigu ugu weyn orod baa intaan ku qabto ba isagoo ordaya asaga iyo calooshiisa baan istusaaya isgarab socda. Awooddayda ti caloosha macnaha hal mar keliya caloosha ayaan ka bixinayaa bit meesha islaamuhu markay qalaan cabbaan ay ku daahaan 5 daqiiqaan anugu ku kala faaruqnaa bay tiri. Waayahay, Xoordubur baa hadlay, wuxuu yidhi aniga awoodda Ilaahay i siiyey waxaro reer u jooga baan intaan u dhaco jarow u idhaahdo oo ooddaa ka boodo baan digada kaga dhigaabi. Waxaa soo haray habar dugaag libaax. Libaaxow, maxaad leedahaa li? Wixii waxaasoo dhan wax ka weyn baan leeyahay bi anugu. Ayagu xoolay ahayd waxay awooddooda ku tartamayeen, moogta. Waxaasoo dhan wax ka weyn baan leeyahay anigu, saddex naxdimood iyo futabarraq baan leeyahay bi. Saddex naxdimood iyo futabarraq. Raadkayga ninkii arka waa naxaabi. Adinku soo xoolo maahay wax ku faantami jireen, anigu dad baan u gudbay. Raadkayga markuu arka ninka geesiga waa naxaabi. Halaan xala cunay oo meel taala ninka arkaana raadkayga markuu intuu arka hasha xala aan cuno meesha dhigtayna wuu naxaabi. Cigayga ninka maqlaana waa naxaabi. Futabarraq waa maalintaan iska hor nimaadnuyi, maalintaan iska hor nimaadnay futabarraq bay leedahay. Haatan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan iyo kooxdiisu maalintay kafool kafool iskugu yimaadaan waa futabarraq. Naxdintu hadda waa ciidanka iyo soo socodka iyo barri buu imaanayaa, naxdin bay leedahay. Ciidankiiba hordhac ahaabaa yimi ama wafdiga hordhac ahaabaa yimi, naxdin bay leedahay. Maxaa ku idhaahtaa, saakay soo duuleen, naxdin bay leedahay. Futabarraq waa markay kafool kafool iskaga hor yimaadaan Xasan Sheikh. Halkaasi baashu maraysaa. Waa yahay, beesha Murursade guul iyo gobonnibaan siinayaa. Awooddii iyo teetalkii 4ta sanaha lagula xisaabtamayey oo la rabay in mataqaanaa deegaamadooda lagu qaato waa ay diideen. Waxay dhammaanba meesha ka saareen ama burburiyeen derbiyadii macmilka ahaa ee laga dhisay dhulka Ay Muqdisho ku leeyihiin Murursade. Murursada ma aha dad ciyaar ciyaar ah, ma aha dadkii futada laga gelayey. Waxay go'aan ku gaareen Murursade, maalin iyo habeenba u soo jeedeen, ku hadlayeen: qofkii dhul Murursada gatow oo si sharci darraa ku gatow, adoo wakhtigu ka faa'iidaysanaya, hadhow yaan wakhtigu ku hadlayn. Muddo xireedka Xasan waa dhammaan. Xasan iyo anigoo isku mid ah baa imaan doontay ku hayeen. Maantaa waxaan la xisaabtami doonnaa Xasan maaha, waxaan la xisaabtami doonnaa qofka dhulkaas arkahaya inaan leenahay, aan u digayno, u sheegayno. Qofka hawaystay oo ku dhiiraday kaasaan la xisaabtami doonnaa bay dheh. Wakhtigu hadda asagoo gebagaba ah oo aan weli awsan dhammaan ayaa waxay la xisaabtameen dadkii isku dayey oo gatay dhulkaas. Shalay waxay burburiyeen oo weliba si toosa cagaf u geliyeen dhulkii laga dhacay. Waxay soo diyaarsadeen ciidankoodii, qalabkoodiina waa la soo baxeen, taasoo oo Xasan sheedda ka daawanayay iyo kuwii laga gadayba. Xilligan haatan ah waxay iskaga dharaar furatay baashu ama iskaga dhabaqsan tahay Xasan iyo kuwii dhulkaas laga gaday. Xasan, dhul noomaadan haynin, dhulna maahayn. Waxaanu dad dhulkiis baan galnay, waa naloo digay, haddana waxaan marsannay waa la burburiyey, cagaf baa dabada laga geliyey. Ciidanka aad haysatay ka awood badan baa Murursada la soo baxa. Lacagtanadin sii saxiibow. Maya, haddaan ciidan diyaarinayaa, haddaan ka kicinaya. Oo haddaad ka kiciso oo hadda layslaayo oo meesha ay timaado, ma geli karnaa? Murursada miyaa dhammaanaya? Maalin iyo laba Murursada ku dhammaanaya? Soo Murursada ma joogo? Soo berri isku hari mayno? Soo lama huraan annaga noqon mayno? Soo dhulkoodii Murursada markaas dagaalka ku soo qaadi maayaan? Ma annaga iyo Murursada saaka ay dhex baxaysa? Ma jirto, ma shaqaynayso, ma dhici kartaa la yidhi. Lacagtii saaxiibna sii meel xag iyo xagga midna uma socono. Xilligan haatan ah nimankii ganacsatada ahaa oo dhulkaa laga baayacay ama laga gaday, derbiga macmilkaa loo mariyey iyo Xasan bay ka dhex taagantahay. Murursada dhulkii waa banneeyeen, garoon bay ka dhigeen, weliba haddana waa ku shaah cabbeen oo waxay dheheen asagii baan ku shaahaynaa, ciddii awood leh oo imaan karta ha timaado. Murursado soo mirkacay mawjad weeye, horey baan u idhi, Murursado soo mirkacay mawjad weeyaanoo maalintaa waxa uu dhigaa waa ban wataa wey, halis weeye. Murursada caadi maaha, innaba caadi maaha Murursade. Guusha iyo gobonnimadu horta muhiim weeye, waana laga maarmaan. Waxaan hadda is eryanaya oo isgarab socda guul iyo guuldarro, waxaana mar walba guulaysanaysa guusha. Cid kaste oo 4tii sane ee muddaxireedka Xasan ee dabcda inay kaga faa'iidaysato mustaqbal xumada dabcda dalka iyo dalka inay ku sameeyaan, aakhir waa lala xisaabtami doonaa. Ogaada, meelay ku baxsadaan ma leh. Kuwii la soo qabto, kuwii maxkamad la taago, kuwii lala xisaabtamo, kuwii laga matajiyo bay noqon doontaa. Ogaada, waayo 4taas sano oo Xasan haystay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxa uu ku kala bixiyey daduu dhaco, daduu fogeeyo, la dagaalamo oo caburiyo, guryahoodii, dhulkoodii iyo deegaamadooda ku weeraro, maamul macamilaha uu ka dul dhiso iyo dhul la boobo iyo hanti la dhaco. Intaas ayaa Xasan ku kala baxshay. Meeshii la rabay in dalka iyo dalka wax laga qabto, in dowladnimada la dhiso, in ciidan qaran la diyaariyo, in shacabka Soomaaliyeed loo turo, in abaaraha dhacahaya iyo colaadaha dhacahaya laga qayb qaato, in intaas lagu baxsho juhdigii la rabay in lagu baxsho oo dowladnimadu iska lahayd, Xasan wuxuu ku bixiyey colaad iyo dhac iyo boob iyo dhibaato, intaa oo dadka shacabkaa Soomaaliyeed ku samaynaya. Marka cid kasta oo xilligii Xasan arrinkaa kala qayb qaadatay waa lala xisaabtamaya, xisaab baa u taalla. Ama cirka aada ama dhulka taga, hantidiinnana waa la daba socdaa. Haddaad meel Nairobi haddaad ka gadato, iyo Addis Ababa haddaad ka dhisato, iyo Turka haddaad ka dhisato, iyo Uganda haddaad ka dhisato, iyo South Africa, meel allaale iyo meeshii hanti aad ka samayseen 4taa sano Xasan, waxaa ballan ah haddii Ilaahay idmo in laydinla xisaabtamo, hantidaas maxkamad la soo taago, la gebagabeeyo, aakhiru biish ay ku soo noqoto dadkii iska lahayd oo laga dhacay. Ogaada, wax kale oo jira ma leh. Guushaa iyo gobonnimadaas halkaasay maraysaa. Madaxweyneyaalkii Jubbaland iyo Puntland Muqdisho waa imaanayaan, ciidankooda waa u fasaxan yahay. Maxaan ku idhahda, gogoshi waxay taallaa Xalane. Xasan aakhiru biish wuxuu ku dareerin doonaa teennadii Afisyoone. Anka loogu dari maayo Dhowr maalmo iyo waxyaala bilo iyo 3 bilood iyo 4 bilood waxaa la dhahayaa xilligaas oo xilligaas ah waa inay qabsantaa. Xilliga marka ka hor dhici mayno, waa sugaynaa. Aftibacdi gogashaas shir jaraa'id ayaa soo bixi doona. Shirkaa jaraa'id mid buu noqon doonaa: in Xasan takhalluso oo waa laga takhalluso oo la arko waddada, iyo in la yidhahdo Xasan iyo Xamarba waa laga guuraya. Labadaas soo istaagaysaa oo dadka Soomaaliyeed ay caasimadna dhistaan, dowladnimada dhistaan, meelay aan mar dambe Soomaaliya aysan ka liicin kana jabin. Anka Hargeysa ha noqoto hadday rabtee, la isla aado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.